Ilaahay xaqa ma moogaa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi galdaraara ma guulaysto. Waxaa kaloo la yidhi la yeelay ma ilooba, laakiin yeelay waa iloobaa. Isla kii dhibka geystay oo mooto saaran iyo kii dhibka loo geysto dowladda Soomaaliya ka tirsan oo qori sito meel iskaga hor yimid. Mid taqaanaa markuu yidhi saad arkaysi inuu iga booti hoosu yidhi inta ku qabto uu la riday. War soo dhawaada, maanta waxaan idin nin khawaariija oo dhib geystay iyo ninkii loo geysto hadda dowladda oo iska hor yimid. Inkastoo fiicneed inuu disho ama uu xirto asagoo haddana askarigii sharciga iyo shuruutuu la aaday dowladda Soomaaliya. Dad waxaan arkay ku doodaayo ninku dhib loo geysto wax soo madelin, shabaabaa qabyaalad loo raadina iyo oday dhaqameed iyo waxa waaye war nin waa la qalda, maskiin la qaldo ah, waxaas ma shaqayso. Ninkaan maanta soo helay ee gobonimada sameeyey ee dowladda u keenay, hadday dowladdu ninkaas soo dayso, ninkaanu beri haddana ka hor imaana waana dilanaya. Waxaa dhacay barnaamijka sheer ilaa la yiraahdo hala soo follow gareeyo. Ninkaa dhalinyarada oo qoriga sito asagoo wiil yara oo aan qaangaar ahayn oo weliba qoys ladanoo Ilaahay waxsiye ka dhashay oo magaaladiisii joogo, Al-Shabaab yimid magaaladii, Al-Shabaab yimid, khawaariijaa timid magaaladii. Kan la qabanaa hadda oo la dhegdhabaayo magaaladaasuu joogay, nin ka shaqaysto oo boon oo ahay, nimanka kabaa sameeyo ahaa. Anuu ma dhihin, adinkaa magaca u bixiseen dadka marka farsamo yaqaaniinta kabaha iyo wadaamaha iyo sameeyo magaalada jooga oo ahaa geedka fadhiisto oo loo tago oo alaabaha loo geysto ahaa. Nimanka khawaariijta marka dadka fiican waa ku yar yihiin, dadka xunaa siin biri gala moogta, dadka ceelan iyo waa sida loo kala badan yahay. Hadda waa aragteen dadka xun iyo dadka qaabka daran ayaa galo, dadka fiican uma galaan. Magaalo kasta marka markay yimaadiin daday ka samaystaan. Khawaariijaa magaaladii timid. Marka ninkaan la qabana oo magaalada kaba sameeya ka ah, Al-Shabaabkii waxay ka dhigeen ninka hurinta ciidanka oo magaalada haysto oo magaalada kala yaqaano oo dadka soo xirxiraa laga dhigay, magaaladii loogu yimidaa looga dhigay. Canugan marka qoyska ladan ka dhashay ee hadda askariga ah ee ninka qabanaayo oo magaalada joogo oo soo qabtay, kabatolihiiyaa soo qabtay, waa shabaabkii galay, shabaabkii magaalada yimid galaa soo qabtay. Qisadaa idin soo baran mugto, Soomaalida warka ma fahanto. Canugaa marka waa yaraa, hadda canugaa askariga xilligaas waa yaraa, hadduuba yar yaa ujeediin, xilli hore ahayd. Marka waa soo qabayey, xabsi fiican ma jirin, meelay wax ku xiri jireen ku xiray, dulmi miyaa loo soo qabtay. Marka wax cid uu wax ka hadlay ma jirin, nin weyn oo qaangaar maaha, oday dhaqameed maaha, askari dawlo maaha, reero shoobara maano, cid haysatooba ka dhashay. Dadka wax haystaa xoogaa shoobarood waa iska yaryahay, waa la xiray. Waxaa ugu darnaa caag saddexlaa basbaas inta lagu qasay oo biyo laga buuxiyey xabsiga loo gaaliyo, biyahan cab, calooshii dhammaad isla hore cabdo yiri iyo qaaxadii dhammaad isla hurtay. Markuu biyo cab uu qob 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 yiri, ilaa waa nin Soomaaliya meel qoraxa lagu xiray. Kaaga sii daran wuxuu yidhi bac basbaas ku jiray madaxa iiga xireen. Isku soo duuba, rafaad badan, jirdil badan, basbaas uqasow badan, madax geliyo badan. Ninkii hal mar markii meesha laga soo dayay magaaladii waa kasoo haajiray, asagoo weliba da'diisu yarta oo intuu da'dii da' ka weyn sheegto ciidanka galay oo tababar soo qaatay oo askari qaran noqday oo amniga Muqdisho qayb ka noqday, dadka xeebta Liidiya dhulkaas ilaaliyo, isagoo iska baashaala oo qorigiisa wato oo xeebta Liido difaac uga jiro. Ninkiiyo xeebta u socdoo mooto fuulo, kabatolihii hore ee ninka basbaaska sii, kanu waa kii la sii, kanuna waa kii sii oo ka hor yimid, labadoodii looma dhexeeyo. Ninkii shalay basbaaska loo qasay iyo ninkii u qasay looma dhexeeyo. Bal fiiri shabaab wasaqnimadooda xeebta Liiday jooga. Dhakab markuu yidhi may taqaana iga wareeji saaxiibu kula dhagdhow ugu shubay. Nimankan khawaariijta marka dadka ku jiro oo galo, dadka xun ay aruursadaan, wallahi dadkan hoy gala inay aruursadaan. Nin fiican oo akhyaar oo hebel loo shabaab ku jiro weligaa ma aragta? Ma jiro. Nin magaca lahoo shabaab ku jiro ma aragta? Ma jiro. Sheekh hebel caan oo shabaab ku jiro ma aragta? Ma jiro. Ganacsato caan oo shabaab ku jiro ma aragta? Ma jiro. Siyaasi caan oo shabaab ku jiro ma aragta? Ma jirto. Dadka hadda shabaabka ku badan dadkii awal Soomaaliya u xumaayo. Marka waxaan arkay marka dad badan oo dhahayo ninku hadduu jirdil iyo xabsi iyo wax lamida geystay, macnaha gacan ku dhiigla maaha, gacan ku dhiigla maaha. Adduunka waxa maxkamadaha iyo sharciga loo sameeyaa waxay tahay qofku dhibka uu geysta anqaabteeda inuu maro. Macnaheedu maaha in qofka la toogto haddii uuna qof dilin, laakiin waxaa jiro xabsi inqaabeed u dhigmo tacadiyada foosha xun ay nimankaan geystaan iyo dhaqan celin sanadyo badan qaadato. Laakiin haddii ninkii intaasoo dhiba loo geystay oo dharbaaxtin ku sameey bas oo yidhi haye waa kana sharcigii aw, waxaa la rabaa waxa uu ku qanci karo ninkii dhibka loo geystay inuu xukunkeedu dhaco. Laakiin haddii wax la dugdugo la yidhaahdo.
Hadda magaalada Muqdisho ba iska jooga ninku, Shabaab mar hore ka baxay, wiil yaroo la qaldo ahaa. See loo qaldo? Uba shaqaysanayo markuu dadka basbaaska siina. Nin magaalada ka shaqaysto ahaa oo shaqaysto oo lacag qaato oo wax sameeyo ahaa oo farsamo yaqaan, nin qaangaar oo shaqo taga oo ahaa, ma ahayn canug yariis khayaarkiisuu ku galay. Nin magaalo ka shaqaysto oo la yaqaano oo hebel la dhahaayo oo magaalada soo socda yimid oo shaqaan rabaa yiri, uma dhalan xataa meeshuu dhibka ka samaynayo. Dadkii jooga u yimid, nin Soomaaliya oo farsamadaas yaqaanaan oo yiri soo dhawaa baa la yiri, magaalada dhinac ka dagaa la yiri, geedkaas ku hoo shaqaysaa la yiri. Cadowgii markii yimideen intuu soo raaco dadkii magaalada joogo basbaasi. Ma wax dadka qabtaa taas? Anuma sheegaa magaalada iyo meesha ay tahay iyo gobolka ay tahay, macno sooma kordhinayso, laakiin warka muhiimadiisa saxdiisa taas. Waxaa la rabaa marka nimankan arxanka daran ee wasaqda badan ee usaga badan inqaabteeda inay maraan. Bal feeri dowladnimada dulqaadkeeda, feeri nin shalay basbaas kugu qasay oo magaaladaad ku dhalatay kugu xiray oo bac basbaas indhaha kuu geliy oo adoo indhool aad magaaladii kasoo tagtoona waxba u jiidin, oo maanta asoo dowladda inta ku qabtay dharbaaxtin kuugu samey. Dowladnimada macaanteedu waa taasaa. Laakiin argagixiso dadaan waxba galabsan oo shacab oo ilmaa dadkii basbaas u qasay wa dadka marka weli taageersan ama rajada ka qabo, waxaan idin dhihi lahaa qof fiican horta Shabaab kaamaba jiraba. Qof fiican oo waxgalo waa idiin sheegay. Siyaasi hebel caana iyo oday dhaqameed caana iyo siyaasi caana ma jiro. Dadkii Soomaaliya waxay ka dhex qabtaan waaye oo adduunka kusoo qaldamay besaa Shabaab gala. Markii meel kale wax ka galaan iyo meel kale wax ka gooyaan iyo meel kale wax ka qabtaan iyo cid kale wax u dhiibatan la waay, ay meeshaas qaraxyada oo xumaanta loogu tagay iska jaafjaafteen. Maahana nin magac iyo maamuus loo hebel oo sharaf loo dadka wax ka dhex galo. Nimankaa marka hore maba galo. Wixii xun oo laga tagay basaa galo, wixii nolosha adduunka kusoo khaldamay basaa galo, dadkii meelay wax ka galaan la waay basaa galo. Anu waxaan dhihi lahaa marka samarkii dulqaadku intaasuu jiraa. Nin walboo takana isku gelin. Haddaad gasho maalina waxaa lagugu qaban doonaa meelaanad ka filanayn, meelaanad ka filanayna maalin lagugu qabana. Waxa fiican marka waxaad falaysid inaad taqaanid. Dadka xuxun oo nimankan ku jira ha ka soo haraan. Dadka laga reebi lahayo markii la eriya xataa raaca ha ka soo haraan. Dadkiina dad ku tihiin la jooga, ka soo hara. Waxaan waxa nolol hoo jiraa ma jirto. Weligay jida dhiseen ma ark, weligay ceelay qodeen ma arkin, weligay qof cilmi kasoo barto wacdinaa ma arkin, weligay ciyaali waxbareen oo dugsi Qur-aan kasoo qalin jibiye ma arkin. Waxaa la yidhaha meeshii la tago masaajidii waa inay dib loo dayactiro. Kuwii ku ooli jiray markay imaanayana dib loo dayactira. Marka mar labaad la tago waxaa lagu leeyahay dugsi Qur-aan ma jiro. Meelaha qaar markii magaalada la tago waxaa la leeyahay 15kii sana nimankaasu joogeen kasii hor intaasoo dugsi Qur-aan leh, haddana waxba ma lihin. Hal miday caws cawsaana la yidhi, kaasna fikirkooda lagu dhigaa, wax kale laguma barto. Caalim kasoo qalin jibiyay nimankaan lama hayo. Masaajida dhiseen oo lagu dukadaa ma jiro. Dugsi ay dhiseen oo ilmo Qur-aan lagu baraa ma jiro. Ceel ay qodeen oo biyo laga cabaa ma jiro. Wax laga faa'iidaa ma jirto. Nolol faa'iidaa oo adduunna ma jirto. Waxay haayaan ma jirto. Ayagaa kabala, ayagaa masga qamira wado, ayagaa caag saddexlaa wado, ayagaa jaqda ku jiro, ayagaa baahan, ayagaa ooman, ayagaa kotorabaana, ayagaa wanteeda. Maxaa marka faa'iidaha ku jirto? Nina magaalada soo geli karin oon xilligan casriga meelaha ka sheekey karin oo dadka iska dhex saaray oo jaqda u bareeray baahideeda, maxaa faa'iidaha u leeyahay? Wax faa'iidaha u leeyahay ma jirto. Dadkaada Soomaaliya inaad dhexda ugu jiro kartaa la rabaa. Meel kastoo Soomaaliya inaad tegi kartidaa la rabaa. Laakiin nin adduunka iska soo xirxiray oo Soomaaliya dhexdiisa iska soo xirxiray oo deegaankiisa iska soo xirxiray oo asigu jidka gacantiisa iskaga xiray, wax faa'iido iyo nacfi u leeyahay ma jirto. Hadday fiican yihiin nimankaasu, magaalooyinkay joogi lahaayeen, dadku waxay rabaan ka shaqayn lahaayeen, waxay soo kordhiyaan jiday dhisaan ku faanaana la arki lahaa, masaajidi iyo dugsi Qur-aano iyo ceelal ay sameeyaana la arki lahaa. Ma jirto. Magaalaa la tagaa waxaa laleeyahay meeshaan intaasoo sanay nimankaanu joogeen wax noo faa'iiday ma jirto. Masaajidihii dumiyeen baraha bulshada lasoo dhigay, Daarunimcaa kamid ah, markhaatiyaa ka tiimi. Magaalada marka la taga geedihii iyo jidadka inta ku baxay geedjini geed lalaa iska hor yimid, ase dib loo geed qaada, iska hagaajiya. Xataa magaalada ma kasaan, iska qurxiya ma kasaan. Nolosha cariirigaa oo wasaqdahay ku nool yihiin inay dadka geliyaan. Nin asaguba madaxa jaran oo biyo ku qabaysta helin, oo magaalo ku qabaysta helin, oo meel dharka gata helin, oo hawdkaas ku jiro oon sanadkii dharka iska bedelin, haddii aad ku daba faysho, adiguna qof nolosha ka dhacay oon qabaysan oon saldiyeysan oon shallaysan aad noqonaysaa. Ilmaadareyaalo, marka waxaa idin dhihi lahaa saasaa magaalooyinka laydinku dhex qaqabahaya. Ka soo hara nimankaas. Nolol jirtaa oo ma jirto. Noloshu meelaha anagu joognay taalla. Ha la soo haro.